Munaasabadda calanka Koonfur Galbeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, isugu jira siyaasiyiin, dhalinyaro, ururada haweenka, culimowdiin iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasoo see kala yimid magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Munaasabadan ayaa intii socotay lasoo bandhigay riwaayado iyo sheekooyin ku saabsan calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo martidii u riyaaqeen munaasabadda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay isla markaana faahfaahin guud ka bixiyey heerarkay soo martay iyo hadafkeeda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Ibraahim Aadan iyo Xasan Sii Cali.
Inay mana farxadiyo dhoolatusiyo inay hamuujiyeen, insha Allah, haddii Ilaahay idimoona walwalba macnaha horumarka kiidin midnimada tigana saata hamuujiye kamid hamuujiyo haddii Ilaahay. Maxaad u doonta dhan walba oo isin horumarka kiidin oo farxadda kiidin taanata aragahayo tilimada isaga kumuujiyaasa inaan ino kudaboolado doona majeerta. Dhan walba farxadda kiidin oo dhoolatuska kiidin saa kumuuqdaasa ama dheebsi kastoo la maro inaan hamuujiyo doona isin kubalan qaadataas, insha Allah. Walwalba aqabada ama dhamaantan inay iska tanaasulnaan onina ku baahanya ugu saadan li argahayta malwal hadeegni alanka reer Koonfur Galbeedu inaga bisaafiya macnaha iskula dabaaldegna macnaha walni ku baahanya inina lasfiirin uga ulisfiiriyo mee uga alanka Koonfur Galbeed keliya hal fiiriyo in iska mashquulnay lala lahay fiirine saacadulile alanka Koonfur Galbeed macnaha dabaaldeg shay hal fiiriyo dhan kasto seeta dali duli macnaha alanka Koonfur Galbeed haddii aad wadata alankaa laga ixtiraame bini'aadamka walba qofa wala ixtiraame intii ada maamul hata alankaa laga ixtiraame, dowladda la kujeeda, dowladda kujeeda alankaa laga ixtiraame. Inay nolol is ixtiraamnaan, ixtiraam muujinaan, iska daynaan saacaduna leeyi ayn iska mashquulne. Araga haytan haweenkii quruxda badanaay, dhalinyaradii sharafta badnaayeen, dhammaantiyo ganacsatada haweenka walwalba maanaa ookenisdoonyin dabaaldegi may tegin calanka Koonfur Galbeed. Maasha Allah, farxad weyn aygaasa inii uu ku saadaan ley bulshadii reer Koonfur Galbeed dabaaldegsha horumarkan hamuujiyan, insha Allah. Haddii Ilaahay idmona sanadkan sanadkeena, insha Allah, oo Ilaahayna geesiyoona tayaana kikuuna sameeyana sanadkii ku horeysay maanaa oo nooga dabaaldegi reer Koonfur Galbeed hamuujinew gudoomiyaha shaqadii ku horeysay qobada ujiin doona na sarteen tayti kuduron hamuujina, insha Allah, waa bilaaheed masiixijiifada doona maanaa farxadda kiidii ilaa isi maanaa dabaaldegaya horumarka kiidii arkaarago maanaa majiifada doona ilaa gudoomiya nasinyahankii bateysku nasiya iyo artaan gooji maayne farxadda kiidii hateegnaan, insha Allah, biidnillahi tacaala.
Walaa horkan tafaarankaagi oo tani keenay maybuwa qofiiriyo waay qofiiriyowna walbalka deero maylii baahanyaa walaa noo dhaheeye midnimadaasi in adi haddii ooda dhibki deera ahaato intii aadna helgantan baahanya, laakiin hobol yar oo midnimada khalaafeeda sheeno lugusudi rafa dhibaatii sheenaas maduu maylii baahanyaa midnimada Digil iyo Mirifle oo khaas ahaan heer Koonfur Galbeed maylii baahanyaa intii la ilaaliyo sharafta.
Qabiil meelana misaal qabiil walba aanu niisheeno bale maynin baahanyaa isku duubnaan iyo wanaag iyo iska kalsooni iyo iska dambeyn. Qofku wuxuu walaatadaad oo shaleediisoo nagal dhibaatiki kuwaasoo noqodo, laakiin hoobuisankoona jartaano aga suguntiin oo la shaqeeya haytaan oo waluusa kuhuna toosiya haytaan walifayla la iibsadaasan may banagdee qof oo guul gaari qofkuna guulna gaarne walbaa guuliska gaarnay. Hoobuuna jaraada fane maamulku amoona gudoomiye iyo gudoomiye kuugaan jaraada fane meeguwali gogaasana fane geega may naqad fane laakiin doonay oo kale naqad fane. Maasha Allah, maynin baahanyaa walaa hooblankii bilaawo inaad dhamaystirsato inta shacabka lagu suge, laakiin hooblankii ladooradilaylaaro adilay walaa wadoylaar usugu warmeel madeersiya waa baalay kuguufay bakaare wada maynin baahanyaa dhalinyaroy iyo haweenka iyo guud dhammaantiyo maynin baahanyaa in isku midnaysan, isku duubanaan bulshada Gaalkacyo ku nool, bulshada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku nool, gaarka ahaan magaalada Gaalkacyo. Mayninku baahanyaa bulshada kadhaha nooli si maaquul eh oo wanaag leh si bulshada nool inay noolaado.
Qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray marti iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu hambalyeeyey munaasabadda calanka.
Midabadiisna ay yihiin cagaarka iyo buluuga. Midka u koreeya waa Soomaali weyn, midka kale labeeya waa dhiiggeenna iyo dhacaankeena, midka saddexeeya waa barwaaqada dhulkeenna ku beeran, lixda ku wareegsana waa lixda gobol ee Koonfur Galbeed. Bulshadii Mayland, dhallinyarada quruxda badan, gabdho iyo wiilalba leh, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay midnimada malabka macaan. Meel kastoo aad joogtaan, magac kastoo aad leedihiin, midigta isqabsada oo u midooba nacabkiina. Midna ogaada reer Maylenow, mindi mindi ku taag iyo mowqif kale ah micno daro ayay noo tahay. Waxaa nahay raggii Aaraare iyo Raxweyn baa nahay. Rag rabbigooda raaligeliya haddana hadal run ka sheegaa nahay. Rag maa iyo maxaa tidhi ku maansoon karaa nahay.
Koonfur Galbeed oo uu ka qayb qaaday xafladan quruxda badan oo la sigaaday aad iyo laxan diyaaray. Way baa lahaa guul iyo gobnimo dhammaantiin, way baasan lahaa horumar wanaagsan asin rajaya. Kule way bua xaflad haddii leer way baa meelo ka muuqata xaflad qurux badan oo la diyaaray oo diyaarsan. Insha Allah kule way baa lana sanadkan sanadkiisa Allah naga gaarsiiyo. Way bua sanadkan sanad yaala noo deersi dabaaldeg kan oo kale ah oo dhammaantaana dabaaldegaana calanka reer Koonfur Galbeed oo quruxda badan leh. Way baa lahaa dhallinyaradan quruxda badan oo meelo ka muuqato, may baa lahaa dhammaantiyo guul iyo gobnimo, guul iyo gobnimo, hambalyo, hambalyo, hambalyo yaa lahaa. Mideeda kale, gudoomiyaha dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo meesha suuna fadhiyo oo kaasoo ha ka shaqeeya xafladda ante qobata, waa gudoomiyinka horey, gudoomiyinka horey oo xaflad qobada oo Digil Mirifle gobolkan Mudug ka qobado calanka reer Koonfur Galbeed lan dabaaldegow. Way baa lahaa gudoomiyadeen ma xasanta gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Way baa lahaa guuli gobnimo, horumar wanaagsan siin rajaya gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Way baa lahaa hambalyo.
Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Caawa waa habeenkii calanka reer Koonfur Galbeed ee aan ka soo jeedno, ee aan u dhalannay, dhiiggeenii dheecaankeennaba caawa aad iyo aad u kacsan yihiin.
Waa maxay ahayd, farxaddeeda lama soo koobi karo, waa 100%. Dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan ku sugan oo intaan la-eg inay jiraan ma moodi jirin, laakiin way jiraan, wayna jiri doonaan meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed guul. Marnaba magaca reer Koonfur Galbeed ma baabi'i doono, mana baaba'ayo. Hal kastoo ay joogaan way ka muuqan doonaan. Shakhsiga goobtuu doono wuu ku dhalan karaa, luuqaduu doono wuu ku hadli karaa, dhiigga meel kale ma aadi karo ee mar walba reer Koonfur Galbeed buu ahaanayaa. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. Waxaana jecelahay dhalinyaro midaysan, waalidiin midaysan, ehel midaysan, walaalo midaysan, culimo midaysan, caamo midaysan, ciidan midaysan, dhammaan bulsho wada midaysan oo reer Koonfur Galbeeda. Reer Koonfur Galbeednimadu ma ahan keliya magaca la sheegto, waa wax loo dhasho, waana u dhashay, waana u wada dhalateen. Hambalyaan idin leeyahay. Waayahay, ani intaasaan kusoo koobayaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Digili dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed haddee yantaa ku dhawaaye. Marka koowaad guddoomiyaha iyo intay guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo dhallinyaradii iyo dumarkii sharafta badanaay. Taas kadib hadde insha Allah gobolkan horta in badan ka noolaynaan walyar aamusna is dhegaysanaan reeraaw. Taas ka bacdi gobolkan horta muddo badan ka noolaynaan, muddo hadde intaas hadde lan kooba korna ka noolaynaan. Weligay tan kool hadde xaflad Koonfur Galbeed dekadaasoo muddadan dee intan juhdiya laka biyo hormaaran farxaduna hadde ninkaas reer Koonfur Galbeedna meel walba hadde intii alan shooyo intay magaashoy mabsato intii kumuugudo hadde mar walba ranjayaan haddii ilaahara hadde hadal badan hadde anuu miska fayliini walban liyaafte. Koonfur Galbeed ha noolaato. Waayo waayihii hore ma jaray haddee walwalba dhiyaan una langhoba noo dil haddee dhibkeen doonada jarn hodhamna deera dhibka kiikan raasida jarn hata heermay deeranantiun hadee maamul iyo maamul kuyamun weeldhana odayaal dhaqameeduna samaysana dhalinyaro iskiirin iyo odayaal iskiirin walwalbuna samaysanaan. Alxamdulilah, taas nicmada waaway.
Aan faraxsana walyar may codsado faday intii un isdhegansano owka owki calanka kiidan kan ow owka kan aw xusahayna biliis maysiinku codsaday intii un isdhegansano calankunga owka waqtigii sheel roog kan waqtigii jeela rooga. Marka may baa lahaaniya xafladun owka ana dareenka ii shucuurtay mala koobu koro hadalka hooba oo dhum hadal barada ahaa masrax weligay maasuruna oo raa lahaada wali aan hadlayo may aha siinkama baraday calankun eediyeeda aan ka faraxsana ano Gaalkacay weligay sanad guuro calan Koonfur Galbeed laka dhikaa owka inkoreyd may baa malaya dhammaantigna intii aan ilmadatin dhammaantigna may malaya intii aan ilmadatin owku ku hor Gaalkacile ma gobolka Mudug dhammaantiis malka dhigna sanad guuro calan Koonfur Galbeeda owku may baa farxad nin ah oo aan weli lahan koobu korne una oo sanad guuradii calanka Koonfur Galbeed ka dhikidahayno gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Lamada maamul Galmudug iyo Puntland eediyeeda mahadsiin sida sharafta leh, magac leh, ciseynta leh, wanaagga leh ayoo ninka xil qaaman oo nin siyeen ixtiraam iyo sharaf oo una ka maamuusno calankeen. Eediyeeda mahadsantiin dhammaantinba. Markoodii mar lamaad mayba siin kuma hadnagaye sida sharafta leh oo ka ninka horeyta sanadkun sanadyenin balanga insha Allah hoo bilaahi saru.
Isin salaameen Koonfur Galbeed. Farxaday may ha koobo karo owka ma owka owki kay owki an dhalad ka alahay owka. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, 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 kuwii kow jeer hambalyo lahaa. Sanad guru wanaagsan, sanadkun sanasha Ilaahay nabad ninkishaan una oo nabada Ilaahay nishaan una oo iswadanoo Midig iska haysan Ilaahay ninshaan. Ilaahay way ku tuugane un oo nabad oo barwaaqaysan Ilaahay Gaalkacyo nabadun nabadiya kalina sanadkan Ilaahayna deersiya. Reer Koonfur Galbeed waysin lahaa walaalayaal galan midigan iska qabsanay. Midoysanaynoy. Digili Mirifle meelmul roogdan urur urur iyo reer hibil iyo sagaal iyo siyeedayna aysiin ku dheegnay. Sanadkun sanasha Ilaahay nabadnii deersiya. Dhalinyarada, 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 1001 jeer way la hadalay dhalinyarada. Meel kasta si roog, Galmudug rooga, Puntland rooga, tun geekisi roogtun shalay ma haysina. Farxadun geeki shalay oo Mudug haysataan shalay ma haysina. Geekin Ilaahayna deersiya unis deersini. Wanaagu unis deersini aynani ka faarfaarnay. Midaysanaanay. Midaysanaanay. Mid haanoy meel kasin roogna mid haanoy. Ballantaanu ni mid haana etaa. Ballantaanu ni mid haana etaa. Inti mid haana etaa. Magalii bilaan galan isqabsanay. Digili Mirifle guulaa lahaa. Digili Mirifle guulaa lahaa. Meel kasin si roogta guulaa sii rajeeye. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galbeed. Horta waa aad ugu faraxsanahay inta saa u midaysan oo qurux badan oo sidaan u egay halkan joogaan. Waxaan aad uga xanaaqsanahay in saaxiibkay Cali iyo Cabdullaahi aysan xaflad noocaana Gaalkacyo noogu dhigin. Waxaa idin dhihi lahaa waxaa waaye, Cabdullaahi saaxiibka waxaa leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed kale joogaan, meel aan Koonfur Galbeed ahayn ma joogtiin, deegaankiini waaye. Annaga waxaan idinkaga dayanaynaa sida quruxda badan ee aad u midaysantihiin. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay CD oo dhowr jeer noo soo dira muuqaalada xafladaha ee aan si weyn ugu mashquulsaneen, guddoomiye Aadan, guddoomiye Isaaq Aadan, raggaa saaxiibaday aad ugu mahad celinaya qabanqaabadooda, ragga garbahooda taagana had iyo jeer la socda, dadkiinan quruxda badan. Waan idiin baahannahay xafladaha noocaana, xitaa kuwa aan jirin noogu daraa idin aragne. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa xafladdan waa xafladdii ugu horreysay, waa xafladdii ugu horreysay baa u malaynayaa oo lagu qabto Gaalkacyo, oo munaasabaduna ay tahay Koonfur Galbeed. Dhammaan horta dhallinyartii ka soo shaqaysay, guddoomiyaasha, shaqaalayaasha, baha saxaafadda, dhammaan iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantood waxaan leeyahay horta aad iyo aad baa maasha Allah idigu mahadcelinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay xafladda inaan ka soo qayb galno. Waana jeclaan lahayn dabcan inaan aragna xaflado saas oo kale u qurux badan sanado badan oo soo socda. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa waqtiga oo iska yarna dee waa iska soo gabagabeynaynaa. Dad badan baa iga dambeeya u malaynayaa.
Soomaaliya haddii la era dhalinyaro Digil iyo Mirifle, dhalinyaro ku badan Soomaali way buu ahaa maka jaraan. Dhallinyaradeen way buu ahaa hal cilida leeyin, ciladaasoo yo leeyin way buu ahaa mas jeel mas walaaladaayaan, qof kasta qofkii walaashay ee way buu ahaa mandi mandi ka tegay. Haddii dhallinyarada Digil iyo Mirifle meel kasta yo roogaan gacantas gobsada lahaayeen, ee wayba ada gabar kasta, wiil kasta oo reer Koonfur Galbeed ee anti oonay Soomaaliyada la sheegowba anti iyin qof kasta way buu ahaa anti ogaada fade. Mar walba way basiinka buraarajiyey calankan oo liti hidda ka sabaran, dada gudhan galeen, dada handhamaden, way buu ahaa calan dhidhiilla ka sameeyey, way buu ahaa mase bariili ka sameeyey intiin haay. Calankan Koonfur Galbeed una ooka sanad guuridiis antan koynan wili dada murunku wedaan way buu ahaa calankan Tionay sida gobol layli, laakiinse calankan waybu ahaa sida gobol meeli gobol oo Soomaali ka tirsan iyo lena waana ka taliyaan. Gobol kale ninhiri gobolka Banaadir waybu ahaa mahaninka darnaleyme. Gobolka Banaadir hataa waybu ahaa Koonfur Galbeeda ku tirsanye. Horta dhallinyartii wayba ogaadaasaana qof kasta oo waybu ahaan Digil iyo Mirifle eh ay lisliidnay ay iswalaaladoy meelkasiisin roogdan bahabahay iyo waybu ahaan reer hebel reer hebel walman intaraas. Reer reer ahaan wayba lanku tirigalay intii onay wadankii soontiaraadi waybu abeeroyaalaga lanka tirigalay maanti magaala haddii la koy reer ahaan lankiinka shaqeeyey wayba leero kore lan eedan liidadu. Qof kasta Digil iyo Mirifle meelisinkaaradan walaalada Soomaalida kale kujeelada sangareen waybu ahaa isiinba dhalinyarada Koonfur Galbeed markii unay waybu ahaa iyo mayka hadlaayaan xilligii hore wayba leera jaray ha odowkuu lahaay oo waan walaaladeena Soomaaliya isiina lanka walaalkiin kufaantan garab waybu ahaa gacmahooda jira warka gooyan aleere gacantas goobsada waybu ahaa madnimadan iyo nay dadnimadan iyo waybu ahaa deegaankeen sidii waybu ahaa hornimadiisi iyo bilicdiisi iyo ammaantiisii qof kasta wayba la faday antii onay calankeen iyo onay deegaankeen isleeyin horta haddii onay sintaasan ogaay eediidan mahadsantiin waana siinka hambaliyeeye.
Maasha Allah, marti sharafta quruxda badan eedeedaan salaame. Maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay nabad sharafteedii. Ha dhawaado, ha dhawaado. Xafladeena quruxda badan araga haytan ini ogumay baa farxad guulguuliga ta araga haytan. Horta ha dhawaado, muujinaa lisin kubaahanyi ini haddii isin iskala mashquulan qaabto isin keeta oguma laakiin dhiigo baduhayo sharaftii walaalay sheego qaaduhay may dareemayaan ini walbuusan fahmi doono. Maasha Allah, ha dhawaada. Heerku horta may ku ahaa dhalinyaraha ka shaqayti, dhalinyar islaamayaha ka shaqayti, nidaamo badan ka shaqay. May isin ku baahanyaa ini isin dagaalan is wareejidan qaabto isin keete. May isin ku baahanyaa dadaalidin hamuujidan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo mayba marti sharaftiis maysan lahaa. Ha dhawaada, hambalyo, hambalyo. Owko oo heer ku jeerna may kuwa may ka deerna inuu hada geedka may kuwa calankeen Puntland iyo Galmudug maamulooyinkeen quruxda badan. Maasha Allah, eedeedaan salaame. Ha dhawaada, sida sharafta leh hanin casuunta nin sharafta hanin kuqiib galeen. Hambalyo, maxadcelin wiinga siin kubiyaan insha Allah. Soo dhawaada idin leenahay marti sharafteeni quruxda badan. Maasha Allah, ogu may buu ahaa unodhan maayla isleedin. Maasha Allah, unodhan horta may xeeran ka deernani inuu may buu ahaa alankeen may buu quruxda badan dadaal degnaan araga haytan. Maasha Allah, ha dhawaada, ha dhawaada sin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi